Ce Noël, tu gagnes tous les jours et à tous les coups. Grâce à la Christmas Magic Run, le nouveau jeu Jump and Run dans l'app McDonald's. Ce Noël, tu gagnes tous les jours et à tous les coups. Chaque jour, grâce à la Christmas Magic Run, le nouveau jeu Jump and Run dans l'app McDonald's. Ce Noël, tu gagnes tous les jours et à tous les coups. Chaque jour.
Gaajada iyo haraadka, isagoona sheegay in biyo iyo sidoo kale ay baadba la gaareen halkaasi, hase ahaatee uu sheegay in gargaar intaa ka badan ay u baahan yihiin dadka halkaasi ku sugan.
Marka koowaad, Soomaaliya dhan horta abaartan way ka jirtaa. Galmudug haba usii darnaatee, Galmudugna gobolka Mudug baa ugu daran. 20,000 oo qoys baa isugu tagtay. 20,000 oo qoys oo 70 kilomitir degtayna waad garan kartaa naqusuu noqonayo isay tahay. Matoorana malaha, laba meelood roob ka da'ay, balaaga yarar bay lahaayeen oo nin walba ugu talagalay inuu qoyskiisa dadkii deganaay u isticmaalaan. Dadkii halkaas gaaday dhibaatadaas haysa. Maalin walba waxaan ka daba qaadnaa timir iyo biyo. Dad soo ayaa hadda Gaalkacyo qof baa ku dhintay duleedkeeda, kuwo kale waa hadda warbixinteeda loo soo gudbinaya. Xoolihiina kuwaas haba sheeginba, waxa weeye xoolihii geelii iyo arigii, loodii waaba geel iyo arigana waa sii dhammaanaya. Marka dadkii hadda xoolihii waa dhammaadeen, dadkii abaartu haysay oo meesha looga soo tegey. Waxaa hadda dhimashada socotaa waa dadkii laga soo guuray oo carradii lagu reebayna, xoolihii carradii lagu reebay iyo dadkii lagu reebayna waxay taagan yihiin inay dhintaan. Hadda dadka xooluhu dhaafeen oo meesha yimid buu ahaa oo gaari waayey gaadiidka xoolaha lagu rataa. Ninkii xoogaa lacaga ciddiisu siisaa baabuur buu rakirisanaya, laakiin dadka inta badan waxay rataan awr. Awrkii dee asagoo doon ahaa oo dhammaaday ma socon karo cabaar. Cabaar waxa leedahay inta qofka biniaadamka ku daalo. Marka wuu socon waaye, Gaalkacyo waa dhaafi waaye. Marka meel cidla ay ku daadiyeen oo ay dhibisada agta iskaga daadiyeen. Sidaasuu ninkan ku dhintay, ku dhintay. Dadka laga soo guuray oo dhan oo halkaa jooga Nolosha xoolihii waaba dhamaadeen baan ku yidhi, waxaa noloshoodii baa khatar ku jirta. Markaan gurmad annagoo intii tabarteeda ah ka maamul ahaan dadaalnaa, waayo waxa walba wax u horeeyo jecelnaa meel ma ay ku dhasheen xayun biyo la-aanta ugu daran. Kuwii xagga u qaxay oo biyo haysadna biyaan ka daba qaadnaa, kuwii halkaa joogana biyaan geynaa, matooray leeyihin, matooraan ka qaadnaa, biyaan geynaa. Dowladduna booyado biyo ay keentay ee Galmudug madaxweynaha iyo ganacsata oo yaahigay hadda laga qaybiyey. Marka dadku waxaa haysta maantay waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo oo dowlad iyo shacab isugu jira, waayo haddaan dadka loo gargaarinna waxaa badanaysa dhimashada. Xooluhu hadda waaba dhaafeen inta badan, laakiin dhimashadaa badanaysa.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixinaya abaaraha ka jira gobolka Mudug iyo sidoo kale dad u geeriyooday iyo sidoo kale dad markaasi ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo xoolihii ay ka lacdeen islamarkaana ee halkaasi u tegay barakac ahaana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Yaasiin Cali Axmed.
Saacadahaas oo hadan waxaa la filayaa in wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble wafdi uu hogaaminayay ay markaas safar uga ambabaxaan caasimadda waddanka Jabuuti. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaa lagu sheegay xiritaanka shirweynaha machad cilmiyeedka baarista ee Heritage, taas oo ah madashii shanaad ee aragti wadaagga, kaas oo shalay ka furmay magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo xiritaanka madasha, waxaana uu sidoo kale la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxa lagu casuumay dooda uu markaasi qabanayo macadka cilmi baarista Heritage. Kulanka oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo xirayo ayaa waxaa sanadkan loogaga hadlayaa xasilooni darada ka jirta Geeska Afrika, waxaana shalay jirtay dood dhex martay madaxda Soomaalida ee ka qaybgalaysa shirweynahaasi.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in la qabanayo doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in kuraasta doorashadooda la qabanayo, kuwaasi oo ay ka dhacayso dhammaantood magaalada Dhuusamareeb, waa magaalada Kismaayo nirada dhegeystayaal raalli ahda ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi ay kala yihiin kuraasta doorashadooda ay dhowaan ka dhici doonto magaalada Kismaayo hoob markaasi 28 iyo hoob 82, hoob 93, hoob 107, hoob 108, hoob 11 iyo sidoo kale hoob 103, hoob 114, hoob 118. Kuraasta kale ayaa waxaa ka mid ah hoob 120 iyo hoob 126, hoob 134, hoob 203, hoob 217. Kuraasta ayaana markaasi saacadaha soo socda waxaa la filaya in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada kuraasta, waxaana maamulka Jubbaland uu doonayaa markaasi maamulkii saddexaad ee bilaaba doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa markaasi maamulka Jubbaland ku dhiirigeliyey doorashooyinka 14-ka kursi ee ay soo gudbiyeen, sidoo kalena maamulada ah Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka.
Marka koowaad Soomaaliya dhan horta abaartan way ka jirtaa, Galmudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona haddii Ilaahay idhaahdo ay usoo diyaargaroobaan doorashada.
Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardargeliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaah idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaah idhaahdo.
Ciidanka NISA ayaa waxa ay howlgalla ku qabteen rag looga shakisan yahay amaba lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinay.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa howlgalo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyay deegaanada Qurac Bacaad iyo Xooteeye, halkaas oo la sheegay inay kasoo xireen dad looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka NISA ayaa laga soo xigtay in howlgalkan uu yahay mid looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxay weeraro hoobiyaal ah kasoo tuureen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli la filayo in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada golaha shacabka.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmahan markaasi waxa uu gaaray Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, asigoona ka qeyb galay shirka dib u eegista arrimaha waxbarashada caalamiga. Wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo kulamo gooni gooni ah la yeelanaya markaasi wasiirada waxbarashada ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Tanzania, oo markaasi uu hadda ka mid ah madaxda sanduuqa caalamiga ah ee iskaashiga waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada ee banka markaasi adduunka. Waxaana uu markaasi kala hadlay sidii waxbarashada Soomaaliya gacan looga siin lahaa iskaashiga dhowaan uu markaasi dhex mari lahaa iskaashi waxbarasho, iyadoona dowladda Soomaaliya mar weliba ay markaasi kala shaqey doonto dowladaha markaasi caalamka. Shirka ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad, waxaana uu markaasi kaga hadlay waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale heerka ay marayso, isagoona markaasi wasiirka waxbarashada Soomaaliya wadamada kasoo qeyb galay ugu baaqay inay markaasi la yeeshaan iskaashi waxbarasho. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa shaaciyey in madaxweyne Cyril Ramaphosa oo markaasi laga daweynayo cudurka COVID-19 oo ku dhacay. Warbixinta xafiiska uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in astaamaha cudurka ay ka muuqdaan madaxweynaha haatan 69 jirka ah ay yihiin kuwo markaasi khafiif ah oo haatan markaasi keligii meel u gaar ah uu ku sugan yahay magaalada Cape Town. Koonfur Afrika ayaa haatan waxaa kusii kordhaya tirada dadka cudurka uu ku dhacayo tan iyo intii dalkaasi laga helay fayraska cusub ee markaasi haatan dadka dalkaasi aada ugu baahay ilaa markaasi bishii Nofembar. Warka kasoo baxay madaxtooyada ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu xukunka uu markii uu xanuunka dareemay kadib uu ka qeyb galay asaaskii markaasi, isaga oona madaxweyne ku-xigeenkiisa ku wareejiyey xilka ilaa markaasi muddo toddobaada, taasi oo micnaheedu tahay in madaxweyne ku-xigeenka uu sii hogaamin doono dalka. Afyeen u hadlay dhanka kalena afyeen u hadlay mucaaradka TPLF ayaa sheegay in digniin uu soo jeediyey Mareykanka mucaaradka ay tahay wax aan markaasi la aqbali karin, gaar ahaan iskudaygooda la xiriira dhanka Gelista caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Afhayeenka ayaa ku tilmaamay digniinta Maraykanka ka timid mid markaasi waxba kama jiraan ah. Bishiina dhaaftay Oktoobar, jabhadda TPLF ayaana waxay qabsatay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay qabsadeen TPLF wadooyin markaasi waaweyn oo markaasi halbowlaha u ah dalkaasi, taasi oo gobolka Tigreega ku xirayso amaba ku xiraysa magaalada caasimada ah Addis Ababa, iyadoona taas sare u qaaday suurtagalnimada ah in TPLF ay markaasi geli karto magaalada Addis Ababa ee dalka markaasi Itoobiya. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay digniinta Maraykanka uu soo saaray mid lagu qoslay, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalladooda. Ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa weli dagaalkooda waxa uu ka soconaya waqooyiga dalkaasi, ayadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed lasoo sheegayo in mar labaad uu dib ugu laabtay jiidda hore ee dagaalka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta. Intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka.